Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah hogaamiyihii maleeshiyaadka Israa'iil ka samaysay Marinka Gaza oo la dilay. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dilka Yaasir Abushabaab oo ciidamada Israa'iil la shaqaynayay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo waxa arrintan ay uga macno tahay qorshihii Israa'iil ay ka lahayd Marinka Gaza. Iyadoo wararku ay sheegayaan in Israa'iil iyo Lubnaan shalay wadahadallo ay yeesheen, Maraykanku dhexdhexaadinayay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil waxay duqeymo ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan. Barnaamijka sidoo kale waxaynu ku eegaynaa afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan oo si cad u sheegay in waddankiisu u ogol yahay xal dhanka diblomaasiyadda, laakiin in waxa loo yeeriyo aysan aqbalayn. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray magaalada New Delhi, halkaasi wadahadallo uu kula leeyahay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isu soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in la dilay taliyihii maleeshiyaadkii hubeysnaa ee bariga Rafax ee marinka Gaza, Yaasir Abu Shabaab, waxaana dilay baa laleeyahay nin ama qofka weerarka soo qaaday oo aan la aqoon, qof aan la aqoon. Raadiyaha ayaa ku warramaya qiyaastooda inay tahay sida Israa'iil dhankeeda ay ka fiirinayso Abushabaab in uu ka takhalusay qof asaga ku dhow oo ka mid ah raggii uu madaxda u ahaa. Ilaha ayaa u sheegay raadiyaha Israa'iil in Abushabaab dilkiisa uu yahay wax aad u xun oo Israa'iil soo gaaraya. Janalka 12aad ayaa soo xigtay sarkaal xagga amniga oo sheegaya Abushabaab inuu ku dhintay isbitaalka Soroka, dhaawacyadii soo gaarayna uu u dhintay iyadoo oo qoyskiisa dhexdiisa ay ka dhacday muran gudahooda ah. Warbaahinta maxalliga ah ayaa faahfaahin ka bixinaysa Abushabaab dhimashadiisa in ay weli wararka ka soo baxaya ay hordhac tahay iskana hor imaanayaan. Haatee warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in hogaamiyahaasi burcaddi lagu magacaabayay xoogaga shacabka Yaasir Abushabaab in la khaarijiyey. Sida laga soo xiganayo macluumaad la helay, khaarijintan ayaa waxaa geystay baa laleeyahay dad u shaqaynayay ururka Xamaas. Raadiyaha Israa'iil oo soo xiganaya ilo military ayaa sheegaya in Xamaas ay leedahay macluumaad xog ururyaal ah oo la xiriira Abushabaab. Macluumaadkii laga ururiyana ilaha qaar ayaa sheegay in ay la xiriirtay wax asaga ku saabsan. Wakaaladda wararka ee qaranka ee waddanka Lubnaan ayaa ku waramaysa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay weeraro xagga cirka ku qaadeen magaalada koonfurta Lubnaan ku taalla ee Majadal la yiraahdo saacad ka hor, kadib markii Israa'iil uu ka soo baxay hanjabaad ah inay dhismahaasi weerarayso. Hadalladan arrintan waxay calaamadeynaysaa baa leeyahay weerarkii saddexaad ee Israa'iil ay ku qaadayso magaalo kale oo ku taalla koonfurta. Mar sii horreysana waxa ay weerartay Maxruuna iyo Jabaa. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale ku hanjabaya inay weerari doonaan koonfurta Lubnaan magaalo ku taalla oo yidhaahdo Farashi. Bayaan militariga laga soo saaray ayaa lagu sheegay in weerarada uu ahaa mid lala beegsaday goob hubka lagu ururiyo ururka Xisbullah uu leeyahay koonfurta Lubnaan ku taalla. Israa'iilna inay sii wadi doonto howlgallada looga gol leeyahay in laga takhaluso waxay u aragtay khatarta. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay kaloo sheegayaan in hubka ururka Xisbullah uu ku keedinayo meelaha in ay xadgudub ku yihiin fahamkii xabajoojinta ee dowladda Israa'iil iyo Lubnaan isla gaareen. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa sheegaya halka Iiraan ay diblomaasiyad soo dhaweynayso in ay marnaba weligeed ay tanaasul ka sameynaynin amniga qaranka iyo awooddeeda difaaca. Hadalkiisan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan uu la kulmiyey guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamada Aasiya, kulan ay lahaayeen ee lagu qabtay magaalada Mashhad. Qalibaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in diblomaasiyad dhab ah oo keliya ay tahay midda macnaha ku fadhida, islamarkaana lagu meel marin karo is-xushmayn iyo dana la wadaago ee qasab iyo hanjabaad Iiraan cidna waxba u gormayso. Waxaan si cad ugu sheegayaa, buu leeyahay, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan xaalad kasta oo dhacda in amnigeeda qaranka, awooddeeda difaaca iyo xuquuqda ay u leedahay in ay horumar ku tallaabsato aanan miiska wadahadlada looga hadli karaynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go'aansaday in uu u magacaabo xogayaha militariga Roman Gofman, oo ahaa madaxii ciidamada sirta Mossad, haddana ah madaxa Mossad. David Barnea ayaa waxaa dhammaan doonta shantii sannadood uu xilka hayay sanadka markuu yahay 2026-ka bisha Juun. Madaxa Mossad ayaa loo tixgelinayaa inuu yahay jago muhiima, maxaa yeelay waxay mas-uuliyaddiisa ka mid tahay howlgallada xagga sirta ee dibadda iyo basaasidda iyo khaarijinta. Xafiiska Netanyahu ayaa sheegay, laguna sheegay bayaan uu soo saaray, in tiro musharaxiin ah jagadaas ay u tartameen, ninkaasna uu kala baxay. Waxaana intaas lagu daray Netanyahu inuu go'aansaday inuu u magacaabo xogayaha militariga sarreeygaas Roman Gofman inuu noqdo madaxa cusub ee ciidanka sirta ee Mossad. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa gaaray magaalada New Delhi ee caasimadda u ah waddanka Hindiya, halkaasoo 2 maalmood oo booqasho rasmi ah uu ku mari doono oo bartilmaameedka lagu saarayo xiriirka dhaqaalaha Hindiya iyo Ruushka u dhexeeya. Labadan dal ayaa rabay inay dardargeliyaan ganacsiga ka dhexeeya, in la ballaariyo kala bedelashada wax soo saarka. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa Putin kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, waxa ayna markay isgacan qaadeen ay labada hogaamiye ay isla raaceen hal baabuur. Putin ayaa marti u ahaan doona Modi, casho sharafeedna loo qaban doonaa, kadibna shir wadahadala ayay geli doonaan. Hogaamiyaasha wasaaradaha iyo wasiirada Ruushka iyo ganacsato badan ayaa ka mid ah wafdiga la socda madaxweyne Putin. Hindiya iyo Ruushka ayaa ujeedadooda tahay in la kordhiyo ganacsiga labada dal ka dhexeeya inuu gaaro 100 bilyan oo dollar sanadku markuu yahay 2030-ka. Ganacsiga labada dal ka dhexeeya ayaa sanadkii 2021-kii wuxuu ahaa 13 bilyan, hase ahaatee hadda wuxuu ku dhow yahay 70 bilyan inta udhexaysa 2024-ka 2025-ka. Waxaana inta badan riixaya baa laleeyahay horumarkaasi ganacsiga Hindiya, sida ay shidaalka ugu baahan tahay iyo shidaalka badan ay kasoo dhoofsato waddanka Ruushka. Bishii Abriil ilaa iyo Agost sanadkan 2025-ka lacag gaaraysa 28 bilyan oo dollar oo shidaal ah ayay Hindiya ka iibsatay waddanka Ruushka, iyada oo Ruushka uu cunaqabatayn iyo canshuuro ku soo rogay Hindiya iyo Ruushka intaba.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeenna ugu horeeya, dilka Yaasir Abushabaab. Ninkan horey Xamaas waxay u sheegtay in uu yahay nin qadiyaddii Falastiiniinta araxda ka jibiyey, qabiilkiisuna wayba dayriyeenba.
Dilkiisa Israa'iil, sida hadda warka aan ku maqlaynay, waxaa la yidhi wax weyn bay u yeeli doontaa, laakiin maxay ka macno tahay? Maxaase laga yiri ilaa iyo hadda?
Marka ugu horeysa, ninkan Israa'iil ayuu la shaqaynayey. Waxa uu madax u ahaa maleeshiyaad ay Israa'iil abuurtay oo uu hubaysay oo loogu talagalay in ay macluumaadna kasoo ururiyaan marinka Gaza la xiriira ururka Xamaas, isla markaana dagaalka ay qayb ka noqdaan oo ay ururka Xamaas dhabar jebiyaan. Hase ahaatee, Israa'iil markay baxday wixii ka dambeeyey, ururka Xamaas maamulkii marinka Gaza oo dhan si buuxda ayuu gacanta uga hayaa. Booliiska ayaa meel walba jooga. Xamaas waxaa loo tirinayaa oo Israa'iil laftirkeeda ay sheegaysaa inay awooddeeda leedahay oo wax isbedelay aan la arag marka laga gudbo hanjabaadda inay burburinayso ururkaasi. Ninkan Yaasir Abushabaab la yiraahdo waxa weeye, taariikhdiis marka la fiiriyo, waxa uu ahaa nin dembile ah oo dadka mukhaadaraadka iyo wax iska beec mushtara ah, burcad ayuu weligii ahaan jiray. Israa'iilna dan kama lahayn ninkan iyo mustaqbalkiisa, laakiin hadda waxaa muuqata, inkastoo warar iska hor imaanaya ay yihiin, in burcadiisa mid ka mida la sheegayo inuu khaarijiyey, ilaha qaarna ay sheegayaan in ururka Xamaas ay lug ku leedahay, laakiin ilaa iyo hadda wax Xamaas dhankeeda kasoo baxa ma jiro. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Falastiiniyiinta qadiyadooda waa qadiyad aad iyo aad dadka oo dhan ka dhaxaysa. Ilaa iyo hadda marinka Gaza oo loo geystay burburkii ugu badnaa, dhibaato badanna ay gaartay dadka rayidka ah, weli dadka ul iyo dirkeedu way isku duuban yihiin marka laga reebo ninkan iyo maleeshiyaadkiisa.
Waa gartay. Ilaa intee bay ku noqon kartaa niyad jab kooxo kale oo damacayay inay Israa'iil la shaqeeyaan amaba Israa'iil ay damacdo inay adeegsato?
Khabiirada madaxa bannaan ee arrimaha marinka Gaza aadka oola socda waxa ay tirinayaan dhinacyada ee u basaasa Israa'iil inay aad iyo aad ugu yaryihiin marinka Gaza, sababtoo ah marinka Gaza muddo dheer ayaa waxaa ka tirinaya ururka Xamaas. Ururka Xamaasna siyaasad wuxuu qabaa ah in aanan marnaba dulqaad loo yeelan cid allaaliyo ciddii cadowga u adeegaysa. Hore ayaa loo laayay dad badan oo Israa'iil gacansaara lahaa ama u basaasayey. Dagaalo badan ay ururka Xamaas ay galeen ayay wax badan fahmeen. Ururka Xamaas ciidankiisa sirta ama xogta ururiya laftirkooda ayaa mararka qaarkood laba kaarayaal noqda oo Israa'iil iyadoo loo ogol yahay la shaqeeya, kadibna macluumaad inta daadsadaan barta. Hadda waxaad moodaa xagga xogta markay marinka Gaza timaado in Xamaas cid ooga horeysa ayna jirin. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, meesha tillaabada qaado ay basaasiin joogaan oo aadan waxba ku qorsan karin waa Daanta Galbeed, sida khabiirada Falastiiniyiinta ay hadalku dhigayaan.
Waa gartay. Waayahay, dhankan aynu ka eegno, shalay Israa'iil waxay kulamo la yeelatay Lubnaan. Dabcan hadda war soo baxay, Xisbullah waxaa la yidhi berri ayuu hadli doonaa Naciim Qaasim, mowqifkiisana uu jeedin doonaa. Maraykanka arrintan ka shaqaynaya, waxaana waxyaalaha la wada ka mid ah in la sameeyo aag ganacsi iyo xiriir in la sameeyo. Laakiin maanta duqeyn bay wadaa Israa'iil. Sidee arrintaas ku waafaqaysaa?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Marka ugu horeysa, mowqifka ururka Xamaas waa cadyahay, ururka Xisbullah waa cadyahay, hub ma dhigayo, xadgudubyada ay geysanayso Israa'iilna waa caddahay. Laakiin khabiirada arrimahan u dhunduleela ayaa waxay leeyihiin waxa la samaynayo dhan waa ku talagal ah in Lubnaan la iska hor keeno, waxayna u badan tahay, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, in xukuumadda hadda jirta uu madaxda ka yahay Joseph Aoun in ay ku fashilmi doonto mashruucyada ay la wado Maraykanka iyo Israa'iil. Laakiin faahfaahinta iyo waxa uu sheego ayaan sugaynaa Naciim Qaasim. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, ururka Xisbullah waa ciil cunsan yahay, hogaamiyaa laga dilay. Khudbadii ugu dambeysay Naciim Qaasim sheegay, wuu ballan qaaday in loo gudayo goorta iyo waktiga iyo markay aar gudanayaanna ayaga ayay khusaysaa. Tan kale oo ayadana aanu meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil waxa ay wado Dhowr goor ayaa lagala hadlay xadgudubkeeda in uu faraha ka batay. Uma muuqato inay wax maqlayso, Maraykankana uma muuqato inuu ku riixayo. Khabiirada arrimahan ka madax bannaan oo dhan waxay leeyihiin dagaal ma hori doonto. Dagaalkana Xisbullah, Iiraan, Israa'iil intaba dagaal ayay isu diyaarinayaan. Haddii dagaalkan markan uu dhaco, wuxuu noqonayaa, sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, dagaal ballaaran oo xataa ay Suuriya lug ku yeelato.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno markan hadalka Iiraan ka soo yeeray afhayeenka baarlamaanka, maxaa lagu fasiran karaa? Iiraan ma waxaa jira waxyaa lagu cadaadinayo oo ah inay aqbasho markuu leeyahay anagu diblomaasiyad baan ogolnahay, laakiin qorqabad ma ogolin afhayeenka baarlamaanka?
Dhowr gooroo hore ayaa Maraykanku isku dayey hanjabaad iyo handadaad, ilaa xataa madaxweynaha Maraykanka ta soo baxo yiraahda dagaalkii 12-ka maalmooda dadka Teheraan gacmaha ka baxa magaalada caasimadda ah. Hadda waxaa muuqata Iiraan in aynan marnaba ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nuclearka ee nabadda ah, in hanjabaadda Maraykanka ay waxba ku qaadan doonin. Maraykanka dhowr goor ayuu hanjabaad jeediyey. Hanjabaadaasna waxaa muuqata in ay soo cuslaanayso. Wadamadii kale ee Yurub kulamadii ugu dambeeyey ee la yeesheen waddanka Iiraan kulligood meel cidla ayay ku dhammaadeen, oo wararka qaar waxay sheegayaan kulankii Faransiiska uu la soo yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Araghchi in uu aarahdii ee Faransiiska wadayna laga hoos qaadi waayey, oo layiri waxaa qodobada qaarkood kuwa ku quseeya maaha, Faransiiska awood uma laha inuu waxaasoo kale ka hadlo iyo wax la xiriira. Markii uu ka hadlay barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, waxa weeye dhexdhexaadintii iyo heshiiskii iyo wixii aan ku jirnay idinkaa ka baxay, ciddaa rabtid ku biir, waxaa rabtid samee, arrimaha nuclearka miiskan ma saarna inaad ka hadashiina, anaga raali kama nihin, annaga kama hadalno arrimihiina gudaha iyo barnaamijyadiina. Faransiiskana waxaan ka dalbaynaa inaan arrimaheena ka hadlin. Si cad ayaa loogu sheegay sida khabiirada ee qaar ay hadalka u dhigeen. Dhinaca waxaa ku hartay Maraykanka. Maraykanka culays xoogla ayaa saaran arrintii Venezuela. Waad ogtahay Congresska Maraykanka ayaa dagaal qaraar dagaal waddanka Maraykanka markuu gelayo go'aanka gaara. Kulankii ay xali lahaayeen waxaa muuqata in ay u muuqato in uu taageero ka helay madaxweynaha Trump. Su-aasha hadda la isweydiinayo waxa weeye, Trump ku dhacaa inuu dagaal bilaabo wey? Marka dagaalkaas haddii uu bilowdo, ilaha qaar waxay leeyihiin muddo dheer ayaa Venezuela isdiyaarinaysay. Waxyaabaha laga baqaya waxaa ka mid ah Venezuela, shacabka Venezuela oo dhan in ay taageeraan madaxweynaha waddanka Venezuela oo uu dagaal uu dhiiqa ku galo, sidii Vietnam oo kale, sidii ka dhacday Afghanistan iyo Ciraaq in uu dhiiqa ku galo. Waxaa iyadana la xusayaa in ay xiriir wanaagsan u leeyihiin wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka waddankaasi, oo sida ay ilahaasi qabaana ay qayb ka qaadanayaan xagga farsamada dagaalka, ayagoon dagaalka si toos ugu jirin, laakiin xagga farsamada iyo agabkooda inuu dagaalkaasi ka qayb qaato. Hadda su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Trump ayaa laga warsugayaa iyo waxa uu yeeli doono. Tan kale, marka Iiraan timaado, Iiraan wax ay la gorgortamayso reer galbeedka ma jirto. Maraykanka hadduu dagaal geli lahaa iyo hadduu nabad qaadan lahaa waa ikhtiyaar u yaala. Cunaqabatayntii hubka loo isticmaalayay muddada dheer ee 40-ka sano ka badan, Iiraan waxaad moodaa inay ka farabaxsatay oo haddeertaan ay gado shidaalkii ugu badnaa ebed, isla markaasna xiriir weyn ay la yeelatay wadamo badan. Haddana ay muuqato in ay agab fara badan iyo difaaceeda aada oga shaqaysay, siyaasiyiintoodana hadallada kasoo baxaya ayna ahayn hadallo Maraykanka iyo Israa'iil u roon. Waxaana muuqata in dhinacyada oo dhan ilaha qaar ay sheegayaan inay dagaal isu diyaarinayaan. Dagaalkaasna waxaa leeyahay waktiga u dhici doono iyo goorta u dhici doono lama yaqaano, laakiin in la isku noqonayo waa lama huraan.
Waayahay, aan kusoo gabagabayno, Maxamed, warkan Putin iyo booqashada uu ku tegay Hindiya. Maxay tahay ahmiyadda booqashadan ay leedahay?
Marka ugu horeysa, Hindiya iyo Ruushka waxay labadaba qayb ka yihiin Barnaamijka BRICS. Waxaa kale oo aad u kordhay ganacsiga labada dhinac ka dhexeeya. Marka ay wax kala iibsanayaan, lacag dollar lama isticmaalo, rubiiska iyo waxaa la isticmaalaa iyo lacagta Ruushka oo rubi la yirahda ayadana. Rubiis iyo rubi ayaa la kala yirahdaa. Waxaana muuqata in ganacsiga labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaan shidaalka, inuu aad u kordhay, haddana in lasii ballaarinayo. Tan kale oo ayadana meesha taalla waxay tahay labadan dalba Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay. Halkii uu Maraykanku sugayay cunaqabatayntii Ruushka inay shaqayso, beddelkeeda ayaa shaqaysay. Ganacsigii Ruushka aad ayuu u ballaartay, suuqyo badan ayuu helay. Shiinaha iyo wadamada Asia ayaa shidaalkiisa uu tagaa. Halkii la rabay uu Maraykanku ku tala gashanaa labadii shirkadood ugu waaweynaa ee shidaalka soo saarayay ee dowladda Ruushka lahayd in cunaqabatayn la saaro, lugaha la isugu dhufto. Arrintaas waxaad moodaa in ay noqotay mid Ruushka uu faa'iido badan ka helay, suuqyo cusub helay, laakiin saameyntii ay rabeen wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka inay fashilantay. Haddana Hindiya cunaqabatayntii uu Maraykanku ugu hanjabayey waxaad moodaa inay waxba ay ku qaadan. Labadanna hadda waxaad moodaa inay muddo dheer, muddo badanna saaxiib ahaayeen, haddana xiriirkooda ay ballaarinayaan. Arrintaas uma muuqato in ay soo dhoweynayaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. India hadda waxaad moodaa madax banaani dheeraada inay la timid. Dadka lafagura arrimaha Hindiya gaar ahaan waxay hadalku u dhigayaan adduunkii isbeddel baa ku yimid, wadamada adduunka hogaaminaya ayaa India ay qayb ka tahay. Macnaha waxa weeye Maraykanku haddii uu raalli ka yahay, hadduu raalli ka ahaynba, amarku taaglayntii iyo adduunku xukumi jiray waa laga gudbay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaa caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, nabadgelyo.